Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah
Safiinat Najaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa saaka kitaabkeenna Safiinat Najaa. Waa kitaab kooban oo fiqhiya, dariiqada ku socdaana ay tahay dariiqada alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Isaga oo kitaab kooban ah ayaa haddana macaanida ku jirtaa uu yahay macaani aada iyo aada u ballaarhan. Kitaabkeenaasan saaka bilaawi doona insha allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ina fahansiiyo diinta iyo cilmiga, kuwii ku intifaaca na Ilaahay naga yeelo. Intaynan kitaabka gudagelin, waxaan insha allahu tacaala tilmaami doonaa oon ka horreysiin doonaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan cilmiga iyo fadliga uu leeyahay oo wax yar aynu ka sheegno, iyo tarjumada sheekh iyadana wax yaroo kooban aynu ka tilmaano. Cilmigu fadli badan buu leeyahay. Waxaa cilmiga ku filan wanaag, waxa ugu filan inayna sinayn qofka waxba aan garanaynin iyo qofka wax garanaya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Waxaa sharaf ugu filan in qofka jaahilka ah ee aan cilmiga lahayn haddii lagu yidhaahdo cilmi baad leedahay inuu ku farxayo. Isagoo waxba aan garanayn haddaad tidhahdo waxbaad garanaysaa oo cilmi baad leedahay, waa ku farxaya. Cilmiga waxaa ka soo horjeeda jahliga. Waxaa dhaleecayn ugu filan isagana kii ku sifaysnaa jahliga, haddaad tidhahda jaahil baatay, wuu ka xanaaqaya. Markaa shay laga xanaaqaya weeyaan. Cilmigana wax lagu farxayo. Ilaahayna jalla wacalaa qur-aanka in badan buu kaga warramay cilmiga iyo wanaagga uu leeyahy. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa Ilaahay cilmiga uu siiyey muminiinta iyo dadka muminiinta iimaanka laga helay, darajaat buu Ilahay kor ugu qaadaya adduunyada iyo aakhira labadaba, fi dunya waalaakhira. Inuu darajooyin kor loogu qaadayo oo meelo sare ay gaadhayaan, iyagoo xataa adduunyadii jooga oo dadkii kaleba ay ka sarreynayaan, waxaa inoo caddaynaya xadiidka fii saxiixi Muslim ku sugan ana Naafic ibna Cabdilxaaris laqiya Cumar ibna Khadaab radia allahu canhu bicasfaan. Ninka Naafic la yidhaahdo ayaa waxaa Cumar kula kulmay meel la yidhaahdo Casfaan oo udhaxaysa Maka iyo Madiina, Maka iyo udhaxaysa Madiina. Wa kaana Cumaru yastacmiluhu calaa Makkata. Ninkaasna Cumar Maka ayuu uga dhigay waali oo uu u ahaa barasa. Dabeetana wuxuu ku yidhi Cumar: man istacmalta calaa ahli lwaadi? Isagoo weydiinaya dadkii uu mas-uulka ka ahaa cidda kaga yimid, ayuu wuxuu ku yidhi: yaad kaga timid? Markaase ninkii wuxuu ku yidhi: waxaan kaga yimid Ibnu Abza, nin la yidhaahdo Ibnu Abza. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yihi: waman Ibnu Abza? Ibnu Abza waayo? Qaala: mawlan min mawaaliina. Waa mawli. Mawlaha waxaa dhahdaa addoonka la xoreeyey. Waa addoon aanu xoreynay oo xor ah oo mawaalideyda ka mid a.
Markaasaa Cumar wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: fastakhlafta calayhim mawlan, oo waxaad kaga timid nin mawle ah oo addoon ahaa oo la xoreeyey baad kaga timid miyaa? Ninkii wuxuu ku jawaabay: innahu qaari'un likitaab illaah wa inahu caalimun bilfaraa'id. Yacni inuu cilmi leeyahy buu sheegay. Ninkani qur-aanka waa nin yaqaana oo xifdisan oo qaari ah, cilmiga dhaxalka ee faraa'idka la yidhaahdana waa nin yaqaana, yani waa nin cilmi le weeyaan. Anuu meesha waxaan kaga mid nin cilmi le oo aqoon leh. Deetana Cumar wuxuu yidhi: amaa ina nabiyakum sala allahu calay wasalam qad qaal ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Wuxuu u sheegay markaa xadiid rasuulka uu ka maqlayo, wuxuu nebigiinu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaaday oo waa rafcinaya, sida Ilahay qur-aanka noogu sheegay: yarfacu allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dad buu kor ugu qaaday adduunyada iyagoo jooga, aakhirana kor baa loo qaaday. Wayadacu bihi aakhariin, qaar kalena Ilaahay waa hoos buu ugu dhigaya. Qoladii ka tagtay ee maaragtay waxa weeyaan ku camal fali weyday ama baran weydayna Ilaahay jala wacalaa waa uu hoos buu dhigay. Ibnulqayim raximah llah isagu wuxuu yidhi: alcilmu yaziidu ashariifa sharafa wayarfacu alcabda almamluuk xataa yujaalisahu majaalis almuluuk. Cilmigu qofka sharafta leh sharaf wuu ziyaadiya, wuu kordhiya. Marka hore hadduu nin sharaf la ahaa oo mansib la ahaa, kor buu qaadayaayoo sharaf buu usii ziyaadinaya. Wa yarfacu alcabda almamluuk, addoonkii la hantiyey ee hooseeyey ee addoonka ahaa ayaa uu kor u qaada, xataa yujaalisahu majaalis almuluuk, ilaa boqorrada majaalistooda uu ku fadhiisiiyo. Dadkii o dhan uu ka sarraysiinaya. Marka la arko waa loo kacaya, waa la weyneynaya. Waxaa lagu weyneynayaa keliya waa cilmiga weeyaan. Waxaa la yidhi sheekhii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, sheekh weyn buu ahaa oo culimmadii waaweyneeda hore salafkii ka mid a, imaam weyn buu ahaa, xadiidkana markaa culimadii xadiidkana ahaa wakhtigiisii. Waxa uu yimid magaalo Riqa la yidhaha wakhtigii Haaruun arashiid. Dabeetana magaaladii markuu soo galay ayaa dadkii oo dhan baa u soo baxay oo u yimid. Haaruun Rashiid dumarkiisii mid ka mid a ayaa gurigii ay deganeed bay dusha sare ka fuushay. Waxay aragtay nin lagu xoonsan yahay oo la daba yaacay, dadko dhan ku xoonsan yihiin, oo xataa labadiisii kaboodba gacmaha ku qaatay sida loogu soo ururay awgeed. Markaasay tihi: ninkana muxuu ahaa? Markaasaa waxay ihi: caalimun min ahli Khuraasaan, waa nin caalima oo meesha Khuraasaan la yidhaahdo ayuu ka yimi. Markaase waxay tidhi: boqortinimada iyo mulkiga xaqiiqadiihi waa kan weeyaan, yacni ninkan yaa boqora. Haaruun Rashiid oo boqor ahaa waa gabadhiisii weeyaan. Waxay tidhi: haddii maanta uu Haaruun Rashiid yidhaha dadkan doonaya inaan la hadlo, waxaa askartiisu diranaya, markaasuu dadka loo soo sheegaya, waa lasoo iclaaminaya, ha la soo baxa baa la odhanaya, dadkii waa loo soo saaray. Laakiin ninkan cid dadkii intuu u tagtay tidhi u soo baxa oo u soo qasabtay, askar u dirtay ma jirto. Maqalkay maqleen keliya nin sheekhoo caalimo baa yimid bay ummaddo dhan u soo baxday oo ay u timid, ku ka faa'iidaysanaya, ku wax weydiinaya, waa lagu soo ururay. Marka waxay tihi xaqiiqada mulkiga xaqiiqada iyo boqortinimada xaqiiqadihii waa kan weeyaan, waana xaqiiq weeyaan. Cilmigu saasuu qofka ku dadaala ee barta wuxuu u ziyaadiyaa sharaf iyo wanaag buu u ziyaadiya. Culumta la barto waxa ugu fiican cilmu tawxiid, cilmiga tawxiidka ugu wanaagsan, waayo qofku wuxuu ku aqoonsanaya Ilaahay jala wacala. Waxaa dabeetana ku xiga cilmigaasi cilmu alxalaal waalxaraam, xalaashii xaaraantii in la kala aqoonsado oo la kala barto. Cilmiga ka warramana waxa dhaha fiqhi baa la ydhahdaa, waa kaynu baranayna. Marka waxayna tusinayaa sharafta uu leeyahy isaguna cilmigaasi Iyo guud ahaan cilmigaba xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diinka ayuu fahansiiyaa. Wuxuu leeyahay Alxaafid ibnu Xajar raximah llah, man yurid illaahu bihi khayran, khayran nakira laga dhigay. Nakira waxaa looga dhigay liyashmula alqaliila waalkaiir, inta yar iyo inta badan suu u koobsado. Qofku Ilaahay khayr la doono waa fahansiinaya Ilaahay cilmigii iyo diintii ayuu fahansiinayaa. Qofka aan khayr lala dooninna waa qof cilmigii iyo waxa weeyaan aan la fahansiinin. Qofka aan cilmiga la fahansiinin ee cilmiga aan baranin waxaa laga fahmayaa markaasi inuu yahay qof aan khayr lala doonin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bni Cabbaas buu ugu duceeyey, Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu alta'wiil. Ilaahu diinka fahansiin. Fahankii markaa fiqhiga ayuu ugu duceeyey iyo ta'wiilkii Qur'aanka, tafsiirkii buu ugu duceeyey. Marka haddii israaca ka sheekeeya, yani fadliga cilmigu leey waa badan yahay. Insha Allahu tacaala waynu ku dadaali doonaa. Cilmiga barashadiisu ma dhammaado. Waxaa la weydiiyey Imaam Axmed raximah llah, ilaa goormaad wax baranaysaa oo qalinkaad wax ku qoraysid aad sidanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, min almahd ila allaxd, ilaa iyo qofka qabriga intuu ka gelay wuu faa'iidaysanaya. Xataa dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa iyo culimmadii hore waaweyneyd waxaa laga soo wariyey iyaga oo xataa adduunyada ka sii baxaya oo geeridu bay kusoo xaadirtay oo xanuunkii markaa geeridu hayo, in markay culimmadu u yimaadaan ama ay soo booqdaan dadkii isku midka ahaayeen ama culimmada ahaa, inuu ka faa'idaysan jiray. Su-aal buu weydiinaya, uu ka faa'idaysanaya. Marka qaarkood marka la weydiiye la yidhahdo, adoo xaaladdan ku sugan ayaad maaragtay dee waxa weydiinaysaa oo cilmigii aad wadaysaa, wuxuu yihi, aniga oo masale ka jaahila inaan adduunyada ka baxo, amaba anuu masalada garanaya inaan adduunyadii ka baxaan jecelay, masalada anoo garanaya oo aqoon u leh inaan adduunyadii dhaafo oon ka tago baan jecelay. Marka qof waliba intuu ku dadaalo wey iyo dadaalku bixiyo iyo juhdi. Marka insha Allahu tacaala waa lagu dadaali doonaa cilmiga, lana joojin maayo. Waxaa intaa dheer qofku cilmigii uu bartay inaanu ku camal falo, oo camalfalkiiba u dheeraanay. Waayo qofku hadduu cilmigii uu bartay ku camalfali waayo, iyadana waxay ku noqonaysaa wabaal iyo ciqaab ayay ku noqonaysaa. Haddaynu u nimaadno markaa kitaabkeenna sheekha qoray, kole tarjumadiisa in yar kutubta qaar baa qoraysa, tarjumo fara badan ma laha oo halka kuma taallo, laakiin magaciisa iyo haddaynu wax ka yar tilmaano iyo goortuu dhintay, waxaa la yidhaahdaa sheekha kitaabka qoray Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Sacad ibnu Cabdillaahi ibnu Samiir Alxadrami Ashaafici. Xadramowt waadi ku yaalla ama tuulo ku taalla Xadramowt ka mida ayaa uu ku dhashay. Marka waa Yaman Xadramowtna. Waxa uu ku barbaaray aabbihii oo sheekh ahaa, macalinna ahaa, ayaa maaragtay soo barbaariyey, cilmigana baray. Qur-aanku marka hore bartay, waa xifdiyey, waana itqaaniyey, waa sugay. Markii dambena dadkiibuu qur-aanka u dhigi jiray. Markaase waxaa lagu magacaabay mucallim. Qofka qur'aanka dhiga ayaa reer Xadramowt waxay u yaqaaneen mucallim. Almucallim qofka qur-aanka dhiga wey. Sida inaguba macallimiinta qur-aanka inoo dhigta mucallim aynu dhahno, bay qofka qur-aanka dhiga mucallim buu yaqaan. Marka mucallim baa lagu magacaabay, iyagoo ka qaadanaya khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii kale ee waddanka joogtayna, magaaladiisa joogtay, culimo badan buu markaa cilmigii ka qaatay. Saasuu markaa wuxuu ku noqday nin sheekha oo caalima. Cilmiga barashadiisa waxaa u dheeray in uu khibrad u lahaa dagaalada, inta alkhabiir bishu'uuni alcaskariya, arrimahan ciidamada iyo dagaalada Ayuu khabiir ku ahaa sheekhu oo markaa uu yaqaanay arrimaha siyaasaddana oo xagga dowladahana mushaarakaat ayaa uu ku lahaa. Hindiya ayuu mar tegey, waxaana uu ka noqday khabiir caskariya. Wuxuu soo iibin jiray marka hubka la soo iibinayo, isaga maadaama uu hubka aqoon u lahaa, isaga ayaa loo diri jiray oo hubka noocyadooda ayaa uu soo iibin jiray. Waxaana uu dhintay 1271-kii hijiriyada, waxaana uu ku dhintay Indonesia. Xadramotna waa ku dhashay, Indonesiana waa uu ku dhintay. Ka intaasa inaga filan. Kutubta qoray kitaabkeena baa ka mid a. Kitaabkanna wuxuu noqday kitaab naafica oo dadkii anfacay oo meel kasta lagu akhriyo. Waa la sharxay, culamada qaar ka mida way sharxeen, qaar ka mida way tacliiqiyeen, qaar ka mida adilla u sameeyeen, qaar ka mida nadmi iyay u sameeyeen oo ay ku gebiyeen. Wuxuu ku tusanaya marka ahmiyadda uu leeyahay iyo fawaa'idka ku jira kitaabka ayuu ku tusanaya, isagoo welibana kitab iska koobana, welibana inta cibaadaadku keliya, weliba cibaadaadkiina muu dhamaystirinoo waxa uu ku joojiyey soonka, xajkii wuu ka tegey, xajkii marka qaar baa dhamaystiray. Marka insha allahu tacaala waxaynu isku dayaynaa matniga inaynu si fiican u fahanno, kitaabkana uu horey nooga dhammaado, waqti badan inu nagu qaadanin ayaan isku dayna insha allah. Sheekhu wuxu uhi raximah llah: bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahadi lilaahi, ilaahay buu u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaaday. Wa bihi ilaahay baynu nastaciinu kaalmaysanaynaa calaa umuuri addunya waaddiin, arrimaha adduunyada iyo arrimaha diintaba aynu kaalmaysanaynaa. Wsala allahu waslama calaa sayidina muxamadi khaatami alnabiyiin waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliy alcadiim. Halkaa ilaahay buu mahadiyey subxaanahu wa tacaala, nabigana waa ku saliyey calayhi asalaatu wassalaam. Marka wuxuu ku dayanayaa alkitaab alcasiiz oo qur-aanka ilaahay waxaa lagu furfurtay qur-aanka suurat alfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arkaanu lislaami khamsatu, arkaanta islaamku waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, in la qiro alla xaq lagu caabudo ayuuna jirin ilaahay mooyaane, muxamedna uu yahay rasuulka ilaahay. Wa iqaamu asalaa, salaada oo markaasi la oogo. Wa iitaau zakaa, zakada oo la bixiyo. Wa sawmu ramadaan, bisha ramadaan oo la soomo. Wa xaju lbeyt, beytka oo la xajiyo, man istataaca ilayhi sabiila, qofkii awoodu leh inuu xajiyo. Waa arkaan islamka, waa macruuf weyaan, waa la wada garanay. Arkaan liimaan ayuu ku xijisiiyey. Marka intan wuxuu u horreysiinaya waa ictiqaadkii, marka uu koobayn uu soo koobo. Arkaanu liimaani sittatun, arkaanta iimaankuna waa lix. An tu'mina billaah, ilaahay inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisana aad rumaysid, wa kutubihi, kutubtiisana aad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisana aada rumaysid, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana aad rumaysid, wa bilqadari, qadarkiina aad rumaysid, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa sharkiisa labadaba, oo min allahi tacaala, ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Arkaasna waa arkaantii iimaanka. Wa macnaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Laa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa ma jiro, fi lwujuudi, jiritaanka, ila allahu, ilaahay mooyaane. Ilaahay mooyaane cid kaloo xaq lagu caabudo jirtaa ma jirta weeyaan. Marka laa ilaaha ila allah tafsiirkeedii weeyaan. Macnaha laa ilaha illa allah waa laa macbuuda bixaqin ila allah. Laa ilaha illa allah micnaheedu maaha laa khaaliqa ila allah, laa raasiqa ila allah, laa mudabbira ila allah, taa macnaheedu maaha. Laa ilaaha ila allah micnaheedu waxa weeyaan alla xaq lagu caabudo, laa macbuud. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudaa ma jiro. Bixaqin marka la yidhi waxaa jira ilaahyo baatil lagu caabudo. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Waxay ilaahay sokadii ay baryayaan Ee Ilaahay ay ka dhigteen waa baatil buu Ilaahay yidhi. Wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir. Marka laa ilaaha waxaa la anfiyaya halkaasi cibaado cid la caabuda inayna jirin. Laa ilaaha ila allahuna waxaa la sugayaa inuu Ilahay cibaado kelidii u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka sheekh wuxuu noo fasiray laa ilaha illa tafsiirkeeda. Tafsiirkeeda saxda waa kaas wey, laakiin in lagu fasiro maaragtay muxuu ahaa laa khaaliqa ila Allah, cid wax abuurta ma jirto Ilahay mooyaane, waa sax. Laakiin tafsiirka laa ilaha illa Allah maha, waayo gaaladu laa ilaha illa way diideen. Iyagoo laa ilaaha illa diiday ayaa haddana waxay qirsanaayeen inuu Ilaahay cirka uu abuuray oo dhulka abuuray oo iyaga abuuray. Marka la weydiiye, soo Qur-aanka Ilahay noogu sheegay, marka la weydiiye lagu yidhaahdo yaa abuuray cirkan intan leeg iyo dhulka yaa abuuray, fasayaquuluuna Allah, waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa abuuray baa odhanaya. Marka mushrikiintii rasuulka loo soo diray calayhi salaatu wasalaam ee asnaamta caabudaysay way garanayeen Ilaahay subxaana wa tacaala, way aqoonsanaayeen. Waxay kale garanayeen inuu Ilaahay abuuray iyaga laftooda inuu abuuray oo Ilaahay ka arsaaqay uu yahay, oo waxay garanayeen inuu Ilaahay kownkan uu abuuray bay garanayeen. Marka la weydiiye lagu asnaamtan aad caabudaysiin Ilaahay sokadii maxaad u caabudaysiin, waxay odhanayeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Ilahay bay inoo dhaweynayaan kuwan, Ilahay inuu Ilaahay yaryar way inoo dhaweynayaan. Xataa markay xajka joogaan nimankaa jaahiliga ah way xajiyi jireen, wuxuuna labayka allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan mallaktahu. Laa shariika laka, wax Ilaahayow kula wadaaga waxa weeyaan abuurka iyo kownka iyo cibaadadaba, cibaadada cid kula wadaagtaa ma jirto. Laa shariika laka. Haddana waxay odhan jireen in yar bay raacin jire, ilaa shariikan mallaktahu anta, ilaa mid adugu aad hantidii mooyaane. Kaad hantida waa kee? Waa asnaamtan caabudayaan. Kuwan aan caabudin lafta adaas kale waan kuu soo marayna. Markii rasuulka loo soo diray calayhi salaatu wasalaam uu yihi quuluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dhaha tuflixu, waad liibaanaysiin, way diideen. Maxay u diideen? Waxay garanayeen laa ilaha illa micnaheeda. Laa ilaha illa micnaheeda waxay u garanayeen laa macbuuda bixaqi, cid la caabudaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Umay may ahayn yani tii ay garanayeen maaha, way fahmeen laa ilaaha macnaha inay fahmeen laa macbuuda bixaqin. Markaas wey cid xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Tafsiirkeeda saxda waa caynkaas. Tafsiirada kale lagu fasiraa waa halad, sax ma. Ana Muxamadan rasuulu llah, Muxamadan rasuulullah waa inu qofku ictiqaadaa, qalbiga waa inu ka ictiqaadaa oo carabkuna uu kaga dhawaaqa inuu Muxamed yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilahay rasuulkiisa, ilaa kaafati annaas, dadkao dhanna Ilahay uu soo diray. Fayajibu tasdiiquhu fii jamiici maa ahbara bihi, in alli wixii uu ku warramay oo dhan in la rumeeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaa lagu rasuulkaa sheego cala ra'si waad qaadanaysa, haddii kale maad rumeynin. Wuxuu ku warramay wixii tegey iyo waxaa soo socda ee rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la rabaa inaad rumaysid baa la doonaya. Fii jamiici maa akhbar min anbaai maa qad sabaq wa akhbaari maa sayati. Kaas waa ka koowaad. Marka ashhadu ana Muxamadan rasuula marka tidhahdid, horta waxaa lagaa doonaya qalbigii carabkan kaga dhawaaqay inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, intaa inuu yahay Cabdullaahi, inuu yahay una dhaafsiisnayn rasuulkii Ilahay u soo diray dadka oo dhan, ambiyada kii lagu khatimin inuu yahay. In aad rumaysid wax kastuu ku warramay oo ah akhbaartii tagtay iyo waxaa iman doono ka warramay, iyo in loo hoggaansamo awaamirtiisii, wixii uu ina faray oo la qaato cala alra'si walcayn, wixii uu naga reebay oo laga reebanaado oo laga dheeraado oo laga fogaado, shareicadiisa oo la raaco uu Ilaahay nagu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Wa an laa yucbad Allah ila bima sharac, Ilaahayna waa inaan lagu caabudin ilaa wuxuu sharciyey mooyaane. Ilahayna wax lagu caabuday wuxuu sharciyey, wuxuuna rasuulku sharciyeynin Ilahay laguma caabuday. Haddaad wixii rasuulku una sharciyeynin Ilahay aad ku caabudid, rasuulku waad khilaaftay. Dhabkaa maaha ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, aduu rasuulka daba soconaysa. Waxaad Ilaahay ku caabudaysid cibaadaa aad Ilaahay ugu dhowaanaysid, isagaa sharciyey, wuxuuna sharciyeynin ha Ilahay ha ugu dhowaan. Waa cid Ilaahay ugu dhoweyd oogaa la ka cabsi badnayd may jirin. Shay kasta oo Ilahay inoo dhaweynaya waa inoo sheegay.
Shay kastoo Ilaahay naga fogeynayana waa inooga warrama. Marka intaasa ka dhalanaysa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Calaamaat lbuluuq. Halkan sheekh wuxuu kaga warramayaa calaamadaha lagu qaangaadho, qaangaadhka qofka qaangaadhay calaamadaha lagu garanayo. Marka qaangaadhkaasi qofku markuu qaangaadho wuxuu noqdaa mukallaf, waxaa lagu kalifay waajibaadkii inuu la yimaado, waxaa kale lagu kalifay waxyaabihii la xarimay inuu ka dheeraado. Marka haddaa la qofkaasi waa mukallaf, waa la kalifay. Maxaa lagu kalifay? Waajibaadkiibaa khitaabu sharc ayuu mukallaf ku yahayo, shaarica oo Ilaahay rasuulkiisa khitaabkiisa ayaa ku wajahan, oo wixii waajibaad ah waa laga doonayay inuu la yimaado. Hadduu waajibkii uu ka tago uu ku dambaabaya, waxyaabihii muxaramaadkaana uu ka fogaanaya, inuu ka fogaado ayaa laga rabaa. Hadduu ka fogaan waayana uu ku dambaabaya. Marka takliifkaasi xaaladda siyaabaha waxyaabaha lagu gaadho ayuu inooga warramaya. Marka wuxu uhi calaamaat lbuluuqi, calaamaadka qaangaadhu alaaun saddex weeyaan. Ta koowaad tamaamu 15 sana, 15 sannadood dhammaystirankood, 15 sannadood oo dhammaystirma fi aldakari waalunhaa, raggii iyo dumarkii labadaba. Waalixtilaamu, ixtilaamkii ama dhadhabkii oo fi dakari ahaaday raggii ama labkii. Waalunhaa tii dhadig iyadana litisci siniin, 9 sannadood buu ugu ahaaday. Iyo walxaydu, xaydkii oo fil unhaa gabadhii dhadig iyadana ugu sugnaaday litisci siniin, 9 sannadood. Saddexda arrimood inoo sheegay waa 15 sannadood oo raggii dumarku ay dhamaystaan, iyo ixtilaamkii oo raggii dumar labadaba ka dhexeeya, iyo alxayd oo dumarkun gaar u ah. Calaamadda saddexaad dumarkun bay gaar u tahay. 15 sannadood oo qofku uu dhammaystirto, laakiin 15 isagoo aan gaadhin hadduu qaangaari karaa ogow, muxuu ku qaangaari karaa? Labadan calaamadood kale noo sheegayo yaa lagu qaangaadhaya. Haddii isagoo 15 aan gaadhin ixtilaamkii uu helo, uu qaangaadhay. Inantiina haddii ay xaydo oo dhiiggii caadada ay hesho, iyaduna waa ay qaangaadhay. Marka 15-ka waxa weya waa marka aan ixtilaamkiina aan la arkin, xaydkiina aan la arkin, da'daas markuu gaadho yuu qaangaadhaya. Tamaamu 15 sana, 15 sannadood dhammaystirankood oo fi dakari ahaaday kii lab iyo wal unhaa kii dhadig, rag iyo dumar labaduba ka siman yihiin. Waxaana u daliil u ah xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen, xadiidka Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la ii bandhigay maalintii Uxud inaan dagaalka ka qayb galo. 14 jir baan ahaa marka, la iima banaynin inaan dagaalka ka qayb galo. Dagaalkii Khandaq la odhanayo kaa ka dambeeyey, anigoo 15 jir ah baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ii bandhigay inaan dagaal ka qayb galo, waa ii baneeyey oo dagaalkiiba markaa ayaan galay buuhi. Wuxuu yihi markaas raawiga ka warinaya Cabdillahi bni Cumar oo Naafica, faqadimtu calaa Cumar bni Khadaab, faqadimtu calaa Cumar bni Cabdilcasiis wa huwa yowmaidin khaliifatu. Cumar bn Cabdilcasiis oo waqtigaa khaliifka muslimiinta ahaa, amiirkii mu'miniinta, ayaan u imid buu yidhi. Faxadatuhu hada alxadiid, xadiidkan baan uga sheekeeyey oon uga warramay. Markaasuu waxa uu yidhi ina hada laxaddun bayna alsagiiri waalkabiir. Xadkaasi, yacni 15-kaasi waa xadka u dhexeeya qofka weyn iyo qofka yar. Yaridii iyo weynidii waxa lagu kala saaraya waxa weeyaan, waxaa lagu kala saarayaa da'daasi. Oo hadduu 15 gaadho khalaas waa weynaaday wey, waa qof weynoo qaan gaadhay weeyaan, waa mukallaf. Intuu ka yaryahay 15-na waa yaryahay ee aan laga helin, laakiin la soco calaamadaha kale aan markaasi laga helin. Fakataba ilaa cummaalihi an yafriduu liman kaana ibna 15 sana. Waxa uu u qoray shaqaalihiisii, in amiirkii muminiintu ahaa shaqaalihiisii waxa uu qoray qofka 15 gaadha inay ku farad yeelayaan waxyaabihii waajibaadkii wixii laga doonayay. Waa qofkii 15 gaadha wey. Waman kaana duuna dalika fajcaluuhu fi lciyaal. Wixii nin qofkii ka yar 15 qofkii ka yarna waxaad ka dhigtiin ciyaal, yacni waa ciyaalo ma qaadanayo axkaamtii dadka waaweyn iyo waajibaadkii ma qaadayo, mukalaf maaha bimacna. Markaa 15 baa horta ayaa waxay tahay da'da lagu qaangaadho. Way jiraan culamada qaar ka mid oo yidhi 18 baa lagu qaangaadho. Abu Xaniifa oo kale 18 jir ba lagu qaangaadhaa buuri, laakiin sida raajixi waxa weeyaan 15 baa lagu qaangaadhay, sida xadiidkaasi noo tilmaamay. Cumar ibn Cabdilcasiisna cumaashiisii iyo shaqaalihiisii u faray qofka 15 gaadha inuu yahay qof weyn, qofkii 15 ka yarna uu yahay qof yar. Kaasi marka waa tamaam 15 sana. Walixtilaamu, ixtilaamku waa dhadhabka ama qofkii oo manidu ay ka timaado, inzaalu lmaniy ixtilaamku weeyaan. Marka waxay kaga iman kartaa hurdadii, isagoo seexday ayay kaga imanaysaa. Marka waxa la odhan qofkaas wuu ixtilaamay isagoo hurda markay ka timaado manidii. Ixtilaamku waynu arki doonnaa insha Allah. Qofku marka uu seexdo ee uu riyoodo ee uu ku riyoodo isagoo jimaaci wax samaynaya, manidu hadday ka timaado meedhasha ku waajibaysa. Haddii laakiin aynay manidi imanin oo aanay waxba ka soo bixin, waxba kuma waajibayaan. Haddii ilmihii yaraa ama qofkii qaangaadhka ixtilaamkan iminkana ka warramayna, waxaa shardiya inzaalu lmaniy maaha hadduu maarata waxba aynay imanin, manidii aynay imanin, ixtilaamkii laakiin riyadii wax uu arko, iyadana waxba xukun kama ratimayaan. Xukunku wuxuu ka ratimay manida oo timaada ayuu xukun ka ratimaya. Ilahi wuxu uhi: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Waxaa lagu xidhay carruurta markay idan dalbayaan, markay gaadhaan alxulm, ixtilaamkii markay gaadhaan, ha idinka idan dalbaan oo yna iska soo gelin gurigii, idankii ha qaataan. Ya waxay kutusinaysaa marka inay qaangaadhkii ay gaadheen. Rufica alqalamu can alaaati, can ilnaa'imi xataa yastayqid. Rasuulku wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam, saddex qolo waxba lagama qoro oo waxa weye mukalafiin maaha. Kii hurda ilaa inta toosiyo. Qofka hurdaa isagoo hurda hadduu hadalla uu la yimaado, hadalkaa loo qaban maayo. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, sabigiin ilaa intuu ixtilaamayo, bimacnaa intuu ka qaangaadhay. Wa can ilmajluuli xataa yacqil, kii waalnaana ilaa inta uu ka caqliyaysanayo. Marka sabigii maxaa lagu xidhay? Xataa yaxtalim. Ibnu Xajar raximah llah wuxuu yidhi: qad ajmaca alculamaau calaa ana alixtilaama fi alrijaali waannisaa. Waxay culimmadu ku ijmaaceen oo isku raaceen ixtilaamka ragga iyo dumarku marka ay arkaan ixtilaamka, manidu markay timaado, inay cibaadaadkii laazim ku noqonayaan oo cibaadadii ay ku waajibayso iyo xuduuddii iyo saa'ir alaxkaam. Ixtilaamku waa maxay? Wa huwa inzaalu lmaai daafiqi, waa biyaha manida ee soo baxa wey. Ee daafiq waxaa la dhahdaa dafacaad buu soo baxaya. Manidu sida biyahaas kama shubato oona marka la shubayo ee waxay usoo baxdaa qayb qayb, dafacaad buu soo baxaysa, sawaan kaana bijimaacin aw gayrihi, sawaan kaana fi lyaqdati aw almanaam. Hurda ha ku arko ama isagoo soo jeeda ha arko, waa isku mid. Jimaac hadduu doono isagoo sameeyey biyuha kaga yimaadaan. Mar haddii uu ixtilaamo isagoo 15 aan gaadhin, ixtilaamkaasi raggii dumarkiiba hadday arkaan waa ku qaangaadhin wey. Haddii markuu sheekhu le walunha litisci siniin, wuxuu tilmaamaya da'da ugu yar, da'da ugu hooseysa ee ixtilaamkii lagu arki karo, manidii ku iman karto. Markaasu wuxuu walunha litisci siniin. Cafwan, intaan halkaa gaadhin, walixtilaamu fi dakari, walixtilaamu fi dakar, ixtilaamku wuxuu sheekhu ku gaar yeelay muxuu ahaa raggii. Walunha litisci siniin waa gaar iyadu. Walixtilaam fi dakar raggii baad moodaa inuu ku gaar yeelay. Marka gaar yeelitaanka ragga lagu gaar yeelaya sax maaha, raggii dumar way ka sameeyeen halkaas. Marka waxaa laga siman yahay da'da waa laga siman yahay, ixtilaamkana waa laga siman yahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay un xaydka uu sheegay xag gadaal ka sheegay. Waay, da'da qofku ixtilaamka ku heli karo rag iyo dumar labadaba is raaciyo waa 9 jir, saas yidhahan culimadu. 9 jir, 9 jir wixii ka yar waxa weeyaan laguma qaangaadho. 9 jir qofku ku qaangaadhi karaa, lakin wuxuu ku qaangaadhayaa in inantiina ixtilaamkii, raggii dumarkii ixtilaamkii ay arkaan, yani manida ay ka timaado, gabadhiina ay kaga yimaado dhiiggii caadadu sagaalkaa sannadood kaga yimaado. 9 wixii ka yar lama ictibaarinayo.
9 wixii ka yar haddii mini la arko ama xayd la arko lama ictibaarinay ba yidhahda. Laakiin maadaama calaamad uu yahay, sida haalibka ha la yidhaahdo, haaliban 9 jir baa lagu arki karaa ha la yidhaahdo, laakiin 9 jir wixii ka yar calaamadaha haddii la arko qaangaar ma noqonayso, ama calaamadahaasi wixii la arko wuxuu noqonaya wax dhiigga xaydkoo kale wuxuu noqonaya faasid, sidaan arki doona insha Allahu tacaala, sheekhuna inoo keeni doono. Waa laga wanaagsan yahy calaamad maadaama iyo calaamadaas in lagu daaya ku ficantay. Walixtilaamu ixtilaamka oo fi dakari kii laba ahaaday iyo walunhaa gabadhii dhadiga oo litisci siniina 9 sannadood iyaduna markaasi gaadha. Marka 9 jir ay gaadha dee waxaa kaga imanaya ixtilaamka way heli kartaa wey. Walxaydu xaydka oo fil unhaa gabadhii dhadigii ahaaday litisci siniina 9 sannadood, 9 jir bay ayaa xaydka lagu helay. Marka alxayd waa waxa u daliila laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaari. Xaydna waxaa looga jeedaa almar'atu albaaliga. Culimmaduna waa ku ijmaaceen calaa ana alxayda buluuqun fii xaqi الnisaa. Dhiigga caadada haddii gabadha ay aragto iyadoo 15 jir aan gaadhin, hadday aragto way qaan gaadhay. Egda-du labadan calaamado kale marka aan la arkin baa da-dii la gaadhay, laakiin waxa weeyaan 15 haddaa laga yar yahay oo qofkii ixtilaam uu qaan gaadhay, gabadhina ay dhiiggii caadi aragto way qaan gaadhay iyado. Marka da-da ugu yar ee xaydku ku iman karo waxa weeyaan 9 sannadood. 9 sannadood intayna dhammaystiranin ka hor dhiigga ay aragtaa waa dhiig faasid, waxba lama ictibaarinayo. Laakiin 9 jir hadday noqoto dhiiggaa way heli kartaa wey. Marka Imaamu Shaafici qise laga wariyey ayaa aynu yar sheegeen. Wuxuu horta Imaamu Shaafici yihi kitaabkiisa Umka: wa acjalu man samictu bihi min annisaai xidna nisaau Tihaama. Dumarkii ugu dhaqsaha badnaa ee dhiigga caadada helay waa dumarka Tihaama, yaxidna litisci siniin. Kuwaasaan arkay buui anugu, wax ka deg deg badan maan arkin. Waxa ay ku xaydeen 9 sannadood bay ku xaydeen, waa da'dii ugu dhaqsaha badnayd, yacni intaa way ka dambeeyaan. Markaa 9 jir bay markaasi sheekhu ku qayda halkaas, yani 9 jir ba gabadha ku heli kartaa wey. Waxaa kale laga wariyey sanad daciifa oo aan asixin, sanadkoo daciif wey, weli waa daciif jiddan. Nin markaa been lagu tuhmay oo been ayaa lagu sheegay ama lagu sifeeyey yaa sanadka ku jira. Wuxuu yidhi: ra'aytu bisancaa jaddatan binta 21 sana. Sanca waxaan ku arkay inan ayey ah, 21 jirna ah. Waa 21 jir waana ayey yaan Sanca ku arkay buuri. Marka waxay ku dhacday xaadat ibnata tiscin wa waladat ibnata 10. Waxay ku qaangaadhay, ku xayday 9 jir, 10 jirna way ku dhashay. Inan bay dhashay. Marka inantii ay dhashayna iyaduna waxay ku qaangaadhay inantiina 9 jir, 10 jirna way ku dhashay. Maxay noqonaysa marka? 21 sannadood iyadoo jirtay iyo waxay noqotay ayey. Inantay dhashay baa inan sii dhashay. Ya 9 jir bay ku qaangaadhay, waa lagu guursaday, 10 jir marka ahaydna way dhashay, inan bay dhashay. Marka inantii ay dhashayna 9 jir bay ku qaangaadhay, waa ku xeeday, waana lagu guursaday, 10 jirna way ku dhashay. 10 iyo 10 sugiya waa mise ya 20 soo ma? Iyaduna 21 jir bay maraysa. Iyadoo 21 maraysa ayaan arkay buuli. 21 jirna way ahayd, ayeyna way ahayd. Way dhici kartaa soo ha, laakiin qisadu may asixin, qisadu waa daciif wey. Waay, halkaa maanta aynu ku dayno insha Allahu tacala, bireen bartaa ka bilaabi doona. Wsala allahu waslama wbaarak cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.